Xildhibaanad Ilhaan Cumar horta marka koowaad waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee markay qurbaha galeen golayaasha deegaanka iyo baarlamaanada wadamada foreign-ka ka galay. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oona ilowsanayn xeryihii qaxoontiga iyo doonyihii tahriibka inay weli saaran tahay. Ilhaan waxay xasuusan tahay oy og tahay dhangadii kululayd ee ay se ula dhacayeen dharka kaga saareen buradii Soomaali ku taallay ee iyada iyo adeeradeedba ka mid ka ahaayeen. Waxay Ilhaan xasuusan tahay oy og tahay oo ay garanaysaa intay gurigeedii ka carartay iyo carruurtii inay guursatay gaal cad oo ay gacantiisa midig barkatay. Waxay og tahay inay gurigay ka shaqaynaysay kaga daba yimaadeen oy koongaraskii soo galeen kuwii inay gaal barkato suuro geliyey. Waxay ka warwarsan tahay in mar labaad doon laysa saarayo oo Xamar laysku celinayo. Ilhaan waxay lagu dabaalsiiyey balli yar oo beena. Waxaa la ilowsiiyey inay jirto badweyntii. Ilhaan Cumar waxay ilowsan tahay inay dadka ka soo jeedaa weli dhirta dusheeda saaran yihiin, inay weli dunida marti u yihiin, inay weli xeryihii qaxoontiga iska baafinayaan, inay weli magansanayaan masagadii Xamar, inay ku nool yihiin saxara dhasarti Garoowe iyo Boosaaso ah. Waxaan doonayaa inaan dul istaago aniga iyo Ilhaan Cumar faraqa noo dhexeeya. Waxaa la igu koriyey run aan riyo ahayn. Ilhaan waxaan leeyahay riyada ka toos, ka talow oo ka bax balliga yar ee beentee lagugu dabaalsiiyey.